Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminaya guddoomiyaha shirkadda DP World ahna maareeyaha guud ee shirkadda Suldaan Axmed bin Suleymaan. Kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha shirkadda Dubai Port World Suldaan Axmed bin Suleymaan ayaa salka ku hayay dardargelinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World, looguna gogol xaadhayay furitaanka wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Berbera oo dhammaaday dhowaanna la furi doono, iyadoo lagaga wada hadlay sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee dhismaha ballaadhinta dekedda Berbera. Waxaana kulanka si gaara loogu lafaguray imkaaniyaadka ganacsi ee ku gadaaman isticmaalka dekedda Berbera, sida marin ganacsiyeedka waddada Berbera Corridor ee xidhiidhisa dalalka Itoobiya iyo Somaliland ballaadhinteeda, maadaama ay mari doonaan shixnado aada u tiro badan oo u socda dalka aynu jaarka nahay ee Itoobiya iyo dalalka dhaca bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlay kulankan dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo guddoomiyaha shirkadda DP World casriyeynta iyo howlfududeynta kastamada Berbera iyo Togwajaale, alaabooyinka iskaga kala goosha dekedda Berbera iyo dalalka dhaca mandaqada Geeska Afrika, si xawliga ay ku baxaan uu u noqdo mid dhaqso badan oo suurto gelin kara horumarka la doonayo in la gaadhsiiyo bulshooyinka ku dhaqan qaaradda Afrika si ay uga faa'iidaystaan. Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha guud ee shirkadda DP World Suldaan Axmed bin Suleymaan ayaa ku dhammaaday isfahan iyo as-afgarad, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku helinayay kulanka wasiirada wasaaradaha horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, qorsheynta iyo horumarinta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Liibaan Yuusuf Cismaan, maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka Carabta Ambassador Muniir Abusite iyo xubno ka mid a boodhka sare ee dekedda Berbera.